Dhegeysi maxkamadeed kadib maanta ayay xukun ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya shakhsiyaad ajnabi ah, kuwaas oo loo haysto ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo in dalka ay ku soo galeen sifo sharci darro ah. Maxkamadeynta raggan ayaa heerar kala duwan soo martay, iyada oona 18-kii bishii Abriil sanadkii 2019-kii ay u gacan galeen Puntland, waxaana xilligaasi kadib loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Xukunsanayaasha oo laba ah ayaa ka soo kala jeeda dalalka England iyo Maleesiya, kuwaas oo dalka soo galay sannadihii 2009-kii iyo 2010-kii. Darren Antonio Barnes oo 44 sano jir ah una dhashay Britain iyo Axmed Mustaqiim binu Cabdulxamiid oo 35 sano jir Maleesiyaan ah ayaa ka qayb galay dagaallo Al-Shabaab ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Maxkamadda ciidamada ayaa shaaca ka qaaday in Darren Antonio Barnes oo ah British ku dhashay magaalada London uu ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay Muqdisho, Galgaduud, Gado iyo Shabeellooyinka. Darren Antonio ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerar kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan dalka Faransa, gaar ahaan magaalada Baariis, isaga oona qorshaha qaybta uu ku lahaa ay ahayd inuu kireeyo guryo ay degi lahaayeen kooxda weerarka fulinaysa. Axmed Mustaqiim bin Cabdulxamiid oo ah ninka labaad ee la xukumay, oo ah Maleesiyaan ku dhashay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkaas, ayaa dhankiisa ku lug lahaa weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, isaga oona sidoo kale Al-Shabaab u qaabilsanaa adeega gurmadka degdega ah. Kala shaki soo kala dhex galay iyaga iyo Al-Shabaabkii ay ka tirsanaayeen ayay xabsi ku muteysteen labada nin, isaga oona fashilmay iskuday mar dalkii ay ku doonayeen inay ugu baxaan kadib markii ay ku soo celiyeen doontii ay saarnaayeen Yemen xilli ay ka baxeen xeebta Xaradheere. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Darren Antonio iyo Axmed Mustaqiim waxay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oona intaasi ku daray in xukunsanayaasha ay haystaan racfaan ku siman muddo 30 cisho ah. Maaha markii ugu horreysay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunno ku riddo shakhsiyaad shisheeye, kuwaas oo loo haysto ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab.